Waxaad moodaysay sanadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadalhayo, waayo innagu sida Soomaaliyadan aynu ishaysanno ee nala murmaysa inaynu adduunka ku tababarno noocaynu isu waafajinay dhaqanka dimuqraadiyadda. Anigoo tixgelinaya qodobada ajendaha, waa afar qodob. Saddex mid waa laga hadlay, labada kale ka labaadna mudanayaasha iga dambeeyaan u dhaafayaa, ka saddexaad baan qaadanayaa. Maxaa laga baran karaa doorashadii ka dhacday dalka oo ah maanta anigu taan is leeyahay way ugu importansan tahay? Markaa ragga iga dambeeyaan qodobka labaad u dhaafayaa, kaa saddexaad baan u gudbaya. Waxaan leeyahay waxaa laga baran karaa ilmo Nebi Aadan intii inoo timi iyo intii ka horreysayba. Waxaad moodaysay sanadkii 2024 in dimuqraadiyadda dalkeenna ka dhacda la hadalhayo. Doorashadii markay dhacdayna af aan lagu sheegayni may jirin. Nabadgelyada sida kuyuuyada aynu ku jirno, sida nabadgelyada ah ee ay u dhacday ee aan laba gabdhood madaxa isu qabsan, sida aynu ugu kala qanacnay ee iyadoo ah doorashadii abid ugu badnayd cod lagu kala helo intaynu doorasho gelaynay, in madaxweynihii markaa joogayna uu ku qanco oo uu hambalyeeyo madaxweynihii kale. Ilaa maanta, ilaa maalintii ay dhacday waa la faallaynaya. Haddaba maxaynu ka baran kar maxaa laga baran karaa baynu u socnaa ayaan u socdaa. Waxaa laga baran karaa inaynu adduunka pressure ku saarno in ay noocan aynu dhaqanka iyo dimuqraadiyadda iyo demobilizationka isu raacnay ama hubka dhigista waxaan la yidhaah waa la xiiseynaya. Marka innagoo aan waxba la kala ordayn in aynu faanno, ku faanno waxayna mar hadday faankii inooga horreeyeen iyagoo ina faaniyeen, inaynu xejisanno oo aynu ku kordhinno sidii aynu adduunka waddamada colaaduhu ka dhaceen ee Afrikaanka iyo adduunyadaba aynu ugu tababari lahayn noocaynu dimuqraadiyaddii waxeenna iyo dhaqankeenna iyo dal burburay sida loo dhiso weeyaan wuxuu. Waayo innagu sida Soomaaliyadan aynu ishaysanno ee nala murmaysa maynaan dhaxlin qalin iyo waraaq xafiisyada saarana. Waxaynu dhaxlay dal aad mooddo Hiroshima nuclearkii lala dhacay oo kale daluu ku dhacay bay ahayd. Aada iyo aad anigoo uga mahadnaqaya sidaad ii dhegaysateen, waxaan leenahay waa inaynu resolution soo saarnaa inaynu oggol lahay inaynu adduunka ku tababarno noocaynu isu waafajinay dhaqanka dimuqraadiyadda iyo daldhisidda. Aada iyo aad ba mahadsantihi.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.